Puntland ee tiradiisu xildhibaanadu yihiin 66. Siciid Deni markii doorashada ay dhacaysayna, yacni 34 qofood hal cod uu kaga qaaday ninkii la tartamayay. Ma isku diidanna? 66-da 34 uu la yimaaday, 34 halkaasaa u hiiliyey, Ilaahay baa u qoray. Marka 17-kan xildhibaan haddii ay dhahaan Puntland doorashadii qayb kama nihin, bannaankan ka joognaa, hadda hadday dhaheen reer Khaatumo, Puntland dastuuraa qoran. Marka dastuurka qoran waxaa weeye, haddii tarihiibaa loo noqonaa la yidhaahdana, Khaatumo hadday ka maqan tahay doorashadii ma la geli karaa? Aan ku weydiiyo. Bahasha saa u malaysid ma ahan bahasha, macnihii Damuljadiid fiiri, saynta ilaa iyo qoorta isaga xidha bahasha. Digil Mirifle ayaa la sheegayay, way dhammaatay. Wallaahi Puntlandaa adag hawsheeda, dagaal culus meeshaasuu ka furay, siyaasadeed iyo military bale. Maxaan saas u leeyahay? Khaatumo waxaa lagu garaacaya, waaba lagu garaacayaan leeyahay. Lagu garaacaya maxay tahay? Already way ku garaaceen, waayo nimankan waxay dhihi kareen waan idin aqoonsanaynaa besay dhihi kareen, laakiin ma dhihin, sharuuday dhigeen. Waxay dhaheen waan idin aqoonsanaynaa, laakiin marka hore dhaha Puntland bannaankan ka taaganna. Maxay ka rabeen marka Damujadiid? Doorashadan Puntland hadda socotaa kama qaybgelayno dhaha. Mar hadday sidaasi dhahaan, marka bahashii waxaa weeye dacayda iyo saynta isaga xidhan tahay. One point, Puntland dastuur baa u qoran. Sool iyo Sanaag dadka degan kuraastoodu waxay taallaa Puntland, oo meeshaasi awood qaybsi bay ku leeyihiin, saami bay ku leeyihiin, lama inkiri karo. Oo waxaanu garanaynaa ama Somaliland ha haysato ama yaysan haysanin, Dhulbahantaha qaybna waxay ku jireen Somaliland, qaybna waxay ku jireen Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyagaa iskale. Karaash nimay dhahaan ayaa madaxweyne ku-xigeena Dhulbahanta u dhashay. Ogow, Karaash ninka la yidhaahdo. Okay, haddii marka Dhulbahante doorashadan kama qaybgalaya la yidhaahdo, now ma arkaysa macnihii dastuurkii in la furay noqone oo laga saaro macnihii Dhulbahante saamigii uu ku lahaa madaxweyne ku-xigeenkii 17-kii xildhibaan uu ku lahaa, ilaan meesha dhulbaa wax lagu qaybsaday. Maadaama Dhulbahante ay noqdeen deegaan dowladda Soomaaliya toos u hoos imaanaya, Puntlandna ay ka mid ka tahay maamul goboleed dowladda dhexe toos u hoos imaanaya, yacni Khaatumo iyo Puntland waxa maanta ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, midna waa deegaan dowladda dhexe hoos imaanaya, midna waa maamul goboleed dowladda dhexe hoos u macnihii dowlad goboleed dowladda dhexe hoos u imaanaya, saami kuleh, soo maahan? Allore marka haddii adiga lagu aqoonsaday, aniga maxaad iila joogtaa? Su-aal baa dhalanaysa. Waaya, 17-kaygaan rabaa, Qaatumo iyadaa dhahday oo annagu waana la aqoonsaday, gooniyaan u istaagnay. Ma istaagteen? Haa. Aye, doorasho kama qayb galayno. Ma ka qayb galayno soo maana? Dastuurka waa in la saxaa. Marka Puntland sixitaanka dastuurka how many intay qaadanaysaa? Marka waa in Deni markaasi loogu daraa ugu yaraan 2 sano ama hal sano oo dastuurka inta la saxaya ah, oo macnihii dastuurka in la furo waay, open laga dhigo. Markaas kadib qodobo la bedelo, qodobo cusub lagu daro, awood qaybsigii madaxweyne ku-xigeenka qolo kale loo jiheeyo, wax la habeeyo waay. Markaas kadib ay dhahaan warheedhama qofii cod baan ku galnaa doorashada mise tariyaan ku noqonnaa? Dad baa naga tegaya ileen. Ma aragtaa Puntland xaaladeeda meeshay marayso? Okay, waxaa kuu soo haray aqoonsigii. Marka aqoonsiga intaanan u tegin, qofii codka nafsadiisaan aadaa. Qofii codka marka doorasho Puntland ay galayso, dastuurkii wuxuu qorayaa Laasacana inay ka mid tahay Puntland. Dastuurkii wuxuu qorayaa Laasacana keliya maahan, dhulka Dhulbahanto degan yahay oo dhan, Boocaame iyo dhulkaas oo dhan wixii Dhulbahanto degan yahay in sanaadiiqda la geeyo oo doorashada ay ka dhacdo. Tarihii waa ka tagnayaa, qofii codaan aadaynaa. Sidee marka codkii looga soo qaadayaa haddii nimankan ay separation sameeyeen, gooni ay u baxeen?
Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Okay, waxaan kuu sheegay taraha khatartiisii iyo doorashada qof iyo cod khatarteeda, Dhulbahante oo bannaankaas taagan. Okay, Dhulbahante aqoonsigiisi aan kusoo noqonaynaa. Dhulbahante ma la aqoonsaday mise lama aqoonsan? Maya, lama aqoonsan, been waay. Waana sababta aan u leeyahay baranki inaad dhahdaana idin roon. Dikreete madaxweyne uu soo saaray oo lagu aqoonsaday ma arkin. Dowlad goboleed uguma qorna, maamul goboleed uguma qorna, gobol xataa uguma qorna, gobernatore gobol uguma qorna, Firdhiye uguma qorna, madaxweyne gobol ama maamul goboleed, guddoomiye degmo oo caadiya xataa kuma qorna. Waxaa la yidhi dadka ismaamulka deegaanadaasi waan aqoonsanay. Afar eray baa warqad lagu soo qoray. Warqadaasi yaa saxiixay? Kumeel gaaraa lagu yidhi. Haddana wixii oo macnihii aan aqoonsi ahayn ah haddana la kumeel gaar. Waxaad usoo hoobanaysaa Faroolaad usoo hoobanaya. Marka wuxuu ku yidhi nimankan 2 sano kumeel gaar ay haystaan, ama dhinacaanay raacayaan ama dhinacaanay raacayaan, halkaasay ku dhan tahay. Uma baahnid fasiraad kale. Fasiraad kale oad u baahan tahay ma jiro. Ama dhinacaanay raacayaan ama dhinacaanay raacayaan. Ama markay ugu badan tahay wuxuu yidhi 18-kii gobol gobol ka mid ay noqonayaan. 18-kii gobol gobol ka mid bay noqonayaan. Macnaheedu waa maxay? Yani sida Diri Dhaba oo kale Addis Ababa ay hoos tagtay noqonayaan, maamul goboleed ma noqon karaan ku yidhi gar macnihii Faroole oo soo nin Daarooda maaha suu kuu sheegay. Waay, waxaan u noqonaynaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle maxay dhowrayaan? Waxay dhowrayaan in Puntland xabadda ay ka bilaabato. Xilliga warqadan lagu soo beegayna waa xilli aad u daran. Already hadda Puntland iyo Khaatumo xanaaqa dhex yaal, if you believe or not. Siyaasiyan shacabku way dhasheen, laakiin siyaasiyan way xabaddan ma iska socotaa? Maya. Xabadda lacagaa lagu dhiibayaa, waa la daba joogaa, dadaa daba jooga, dan leh, waa la dhowrayaa. Xabaddan haddii tarihii ma ogolin, qofii cod ayaan ogolnahay iyo qofii cod ma ogolin, tarihii baan ogolnahay, sidaasi hubka hadda laysu urursanayo, xabadda markay sidaa u bilaabato Puntland gudaheeda, waxaad ogaataa Somaliland laasacanay joogtaa, believe or not. Mar aan dhoweynay diyaar garowday, dagaalay sugaysay, laba qodobay sugay duwe. Haddaama kuu sheegaya, Dhulbahantow, aad ii dhegayso, ama imucaarad ama ha imucaaridin. Labada ay sugaysaa waxaa weeye maxaabiista saraakiisha kulul laga haysto in ay gacanta ku dhigaan, oo dagaalka waxay diidan yihiin maxaabiistoo ka maqan inuu bilowdo, because maxaabiist badanaa ka maqan, oo weliba maxaabiista shacab la qabtay iyo askar caadiya ma ahan de, waxaa weye saraakiil waay, Faysal Bootaan iyo dad culculusaa ku jira. Maxaabiista iyagu ay hayaan militarily iyo maxaabiista laga hayo, kuwa iyaga laga hayaa badan. For that instance, marka maxaabiistan inuu usoo gacan galo, shuruudda Firdhiye Dhulbahanta heshiiska lagula galayana maxaa ka mid ah? Kow, in doorashada Puntland bannaanka ah ka istaagtaan. Maxaa dadkan saamigooda xagguu ku jiray? Maxaa saas loo yiri? Hadda isma weydiinin. Hadday isweydiiyeen hadda ha isku noqdaano. Midda labaad waxaa la yidhi in maxaabiista labada dhinacba ay kala wareegsadaan. Ay kala wareegsadaan keliya shuruudda ma ahan, waa inaan annaga garwadeen ka noqonnaa haddaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliya. Oo adigu sideed garwadeen uga noqonaysaa? Sow ma tihid garabkii dowlad dhisan urur Irir Samaale buun Hargeysa ka yeeriyey oo Daarood ha la dilo, Laasacaanood ha laga saara dhahay? Sow ma tihid garoonkii adoo haysta, Abaabulka hoteelada intaad dirtay Hargeysa dad ma u dirtay? Sidee iigu sheegaysaa gabadhan macnihii Gaafow qudbusareedda uu ku qabi jiray, Gaafowgii Murursade ee macnihii iyo xarta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda Geelle muddo u shaqaynaysay, Farmaajo jaajuusi jirtay oo shahaadada Jabuuti Geelle uu siiyey hadda, iyo tiimkan alalaaskii Xamar ka dhacaya abaabulka, soo adigu ma wadin mise been baan sheegaynaa? For that instance, maxaabiista ha la kala wareejiyo keliya ma ahan annagaa garwadeen ka noqonayna, yacni annagaa gacanta noo gelinaysaan, annagaa ku hubsanayna maxaabiista aad gacanta ku haysaan Somaliland. Maxaabiis haddaa u dambaysay Xamaas maxaabiis ay wareejisay oo Israa'iiliyiin ah. Ma Israa'iil bay gacanta ka saartay, Islaam allow? Ma American bay gacanta ka saartay, Islaam allow? Ma United Nations ay gacanta ka saareen, Islaam allow? Maya. Maxaabiista Geneva Convention xeer baa yaalla. Xeerkaas waxaa weeye in niman la yidhaahdo Laanqeyrta Cas ay kala wareejiyaan oo xabsiyada gala. Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdagaaleen 1977-dii, maxaabiisteenna iyo maxaabiista Etoobiya yaa kala wareejin jiray? Mingiste maan u dhiibi jirnay annaga? Mingiste intuu noo yimaado muu noo keeni jiray? Maya. Xabsigaasna waxaa tegi jiray Laanqeyrta Cas, xabsiyadaana waxaa tegi jiray Laanqeyrta Cas, xaaladooday ka warrami jiray. Looma diidi karo Laanqeyrta Cas, adduunka xuduud male. Jirdil haddii loo geystay, haddii la waxyeeleeyey, haddii la kufsaday, rag iyo dumar, caruur, kulli iyagaa soo eegaya. Laanqeyrta Cas way soo qaadi, kuwaana way soo qaadi, guryahooday kala geyn, way u kala wareejin. Saasay u samaysan tahay. Dhaqaatiirtan xuduudda lahayn iyo Laanqeyrta Cas iyo shaqooyinkooda waay. Marka su-aasha aan rabay inaan isweydiina waxaa weeye, innagu Soomaali baan nahay, Fiqina waa kii aan niqiinay, Mahad Salaadna waa kan hoteelada dadku laynaya, Xasan Sheekhna waa sagaal wajiilihii aan garanaynay, waa kuwii shalay Mareexaan meesha ka baxo. Mahad Salaad waa ninkii lahaa dirtu ama Isaaqu macnihii cashuurteenay cunaan, kuciso kofiso koriso Xamar ma idinkaale, waa kuwii dirta lahaa. Waa ninkii shalay Raxweyn lahaa kulli waa argagixiso. Noocaasi dowlad sheegtay sidee u kala wareejin karaan maxaabiis? Nimankii 91-dii Daarood hala dila dhahay lemaano, war nimanka dhahayay Daarood meeshii lagu arko hala dilo koonfurta Soomaaliya Xamar, dadkii dhahaya ma yihiin mise ma ahan Fiqi iyo Islaam allow? Marka ma waxay ii sheegaysaa iyagiyaa macnihii nabad wax maxaabiis Daarood iyo maxaabiis Isaaq u kala wareejinaya miyaad ii sheegaysaa? Maxaa ICRC ay u kala wareej, maxaa loogu qori waayey qodobka kala wareejinta? ICRC baa maxaabiista noo kala wareejinaysa. ICRC da internationally way ogaan kartaa, warbixinta waxay u gudbinaysaa Qaramada Midoobay, waa gacan saddexaad oo Soomaali ka baxsan. Ha iyadaa caddaynaysa in 400 oo maxaabiis ah laga soo qaaday Dhulbahante Isaaq ah lagu wareejiyey Isaaq, in ma arkaysa intaasoo maxaabiis ah Dhulbahante ah laga soo qaaday Isaaq lagu wareejiyey Dhulbahante. Adduunka iyagaa u gudbinaya, markhaati ma doonto waay. Maxaa loogu dhiibi waaye? Marka shuruuddaasi ayay sugayaan. Kow, maxaabiista inay gacanta ku dhigaan. Labo, marka ay kusoo dhufanayaan waxaa weeye marka Puntland ay xabadda ka bilaabato, waa marka ay sugayaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Gaalkacyo iyo dhanka ma arkayse. Ogow, Gaalkacyona way kuu duugan tahay. This you have to know. Marka aniga haddaan soo ururiyo, run maa rabtaa Dhulbahantow mise beenaa rabtaa? Maanta run maan kuu sheega mise beenaan kuu sheegaa? Dhulbahante aniga warkayga ma jeclo maanta. Dhulbahante warkayga aad aaday u necbiyiin maanta, laakiin runta lagama raysto. Igu nac ama igu jeclow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma tahay. Maamul gooni ah, maamul goboleeda inaad noqotaan qorshaha kuma jiro, mana la idinla rabo. Somaliland la rabaa in la idinku daro, to be honest.
Laakiin maanta haddaad dhahdaan barankii waa ka noqonnay, dhulkiina waad haysataan, Puntland aan ka mid nahay, Daaroodnimaa u badbaadaysaan. Wax idinka fujin kara male. Dhowdii waxaa laha Sool iyo Sanaag waa la degay, nin walba karintiisa loo gooyo, nin walba daaqiisa meeshuu maraayo ya ha loo kala gooyo ayay ku ururaysaa. Laakiin cidlada la idinka heli rabo qaabka ay wax ku socdaan, nimankan waxaa ka qorshaysan inay hirgeliyaan xisbigii urur Irir Samaale. Xisbigaasi si loo hirgeliyana waa in laga takhalusaa Digil iyo Mirifle iyo Puntland. Puntlandna si looga takhaluso, kow idinkaa laydinku dhufanaa. Hadda nimankan mucaaradka qaylinaya waa nabar ku culus Puntland, soo maha? Shaqaalo waay, tarahaan rabnaa dhahaya. Adinka jugtiinaa ka culus. Sababta ay uga culustahan kuu sheegaa, nimankan taraan rabnaa soomale, adinkii dastuurkiiyaaba khatar geliseen Puntland. Warqadan markii lasoo tuurayna fiiri, adiga iska raalli ahda dumarka ikhyaar. Gabar baan Etoobiya hadda ka hor diyaarad aan soo wada raacnay, mardhoof waay, maasha Allah, waa hagaay. Marka diyaaraddii markii sidaas aan u soo fuulnay baa waxay tiri musqulaan rabaa. Waa caadi, bani aadamka way ku noqotaa, mar walba way ku noqotaa, qofku waa xanuunsanaan karaa. Marka gabdhaha qaar waxaa jira, ma og tahay, gabadha reeqooyeed, gabdhahan wax qarinaa jira. Waxay tiri aadanow, mar allaaliya markaan safar soo aado ayuunbuu ila eegtaa bay tiri dhiigga. Marka aan meel u safraayo dhiig waa kanaa, markaasuu ila eegtaa, mar kale ilamaba eegtaba. Marka nimankan Damul Jadiid aqoonsigan 8 bilood 9 bilood ya war dadkan waa Soomaali, calankii Soomaaliyeed bay wataan. Maalin way dhihi waayeen, hadday hadlaan waxay idin dhihi jireen Hargeysay taladiin taallaa bes, ha meesha aada. Hal qodob inaan caddeeyaan rabaa. Sool iyo Sanaag Dhulbahanta keligiis ma degana, waxaa degan 40 qabiil. Dhulbahantaa degan, waxaa degan ma arkayse Ogayslabaa degan, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Siwaaqroon, waxaa degan Isaaq, Habar Jeclaa degan, waxaa degan Habar Yoonis, Cidagalaa degan, waxaa degan Habar Magaadaa degan, Sure ayaa degan, Gurgure ayaa degan, Carab ayaa degan, ma arkayse Gabooyaa degan, Fiqshiini oo ma arkayse Ajuuraan ah, laakiin hadda Habar Gidiraa degan. Annaga Digil Miriflaa xataa waa degannahay, inkastoona laga soo tarxiila, soo maha? Meeshaasi markay marayso Dhulbahantow, macnihii maamul goboleedka aad raadinaysaan SSC macnaheedu waxaa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn waay. Cayn sideedii gobol kuma jirto, 18kii gobolna kuma jirto. Cayn waxaa weeye Buuhoodle qayb ka mida waay. Buuhoodle dhinacna Etoobiyay raacdaa oo xuduud beenaadka Habar Jecla idinkaa wada degan dhinaca Etoobiya, dhinacan Soomaaliyana idinka iyo Habar Jeclaa degan. Qorilugud waa tuulada ugu weyn degmo haafkeeda. Buuhoodlana sideedii gobol iyo 18kii gobolba Togdheer bay hoos tagtaa. Mar hadday sidaasi tahay, marka laba gobol maamul way noqon karaan. In meeshaan maamul goboleed aan ka soo socon aan kuu sheegaa, laba gobol maamul way noqon karaan. Labada gobol maamulka noqon kara waxaa weeye Sool iyo Sanaag waay. Waa practically reality haddaan u noqono. Labadaasi gobol ma haysaan dadka jooga. Marka aan macnihii aan khiyaali ka nimaano, ma wada fadhiisan kartaan inta aan sheegay. Sool afar degmo waaye: Xudun, Laasacano, Taleex iyo Caynaba. Soomaan practical hadda haddaan u noqonno, saddex degmo Dhulbahantaa degan, adinkaa degan, soomaan? Hal degmona Caynabo Isaaqaa degan, Habar Jeclaba ha ugu badnaatee. Okay, gobolka Sool 85% idinkaa leh, ama 80% haddii loo dhigo shan meelood, 25%, 25%, 50, 25%, 20, 75% idinkaa degan gobolka Sool, 25%na Isaaqaa degan.
Waa isku raacnay soomaan. Waxaan aadaynaa Sanaag. Sanaag macnihii waa laydinkaga badanyay. Haddii Daarood la yidhaahdo waa xisaab kale, xataa markaasi waxaan u malaynaa laydinkaga badanyay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu idin dhahaya macnihii kama waaban. Wuxuu idin dhahay xabadda markay idinku socotay gobolladaasi ka waran marka la yidhi waa very complicated, dadkaasi inay fadhiistaan aayahooda ay ka tashadaan, qabiilaad kala duwan weeye, meeshay isku raacaan ayaan ogolnahay uu ku yidhi isaga. Laakiin Laasacano taladeeda Hargeysay taalla. Markaasuu kuu sheegay Xasan markuu rabo inuu siyaasad kuu sheego, macnihii khudbadihiisuu ku daraa iyo waraysyadiisi, siyaasadiisa u taalla ma qarin karo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma keeni kartaan, ma keeni kardhaan Sool iyo Sanaag inta degan oo wada midaysan, Isaaq leh, Soomaali kale leh oo Daarood leh, intaad keentaan Xamar ma imaan kartaan? Annaga maamul goboleedka shuruuddiisa waan soo buuxinay, sidaanaa isku raacnay ma dhihi kartaan? Cid idin diidi kartaa male. Inta ka horraysoo ma ahan suuxisaa la idinku dhufanayaa, Puntlandaa la idinku jebinayaa, waa la idinku qabsanayaa, hadhowdiina cidlo in laydinku cunaa la rabaa. Marka ugu dambaysa haddaanba kuu sheega warqadda dhigan waxaa la rabaa marka Puntland dagaal la geliyo ay gasho, hal mar Muuse Bixi uu soo boodo maca Jabuuti ay idinku degaan, xuduuddeenna Ingiriiska waan xirannay markay dhahaan, markaas kadib in la yidhaahdo wada hadal gala. Waxaan u noqonaynaa UN-ka. UN-ka Falastiin iyo Israa'iila uu ku mashquulsan yahay hadda. Hadhow waxaa la dhihi rabaa please dialogue, mighty is right, nin xoog leh xaaja u toostaa waay. Soomaaliya afar gobolaan ka rabnaa iyo caasimad, horaan kuugu sheegay afarta gobol iyo caasimadda, please wada hadla, isla hadla. Saasaa soo socota, waana ila yaabi doontaa. Laakiin aqoonsigan hadda barankii haddaad tirahdaan wuxuu badbaadin karaa dhulkiinnii iyo wadajirkiinnii Puntland. Intaad aadi lahaydeen dad aad sidaan isu disheen meeliyo, waxaa la qaatay Puntland oo madaxweyne ku-xigeen hadda aad haysataan in la furo, madaxweyne aad u tartantaan, ma arkayse Laasa canadiina waa haysataan, xuduuddiina og, yacni qabiili inaad ku kala baxdaan, Isaaq dhulkiisana intiisi loo jaro, ma arkayse macnihii Daarood dhulkiisana loo jaro. Sababta Warsangeli hadda uu leeyahay markii la yidhi war Warsangeli ow ku soo biir Qaatumo, muxuu u diidan yahay? Annaga Puntland aan ka mid nahay uu kuleeyahay. Fiiri tafaraaruqa dhacayaan ku tusayaa. Already Warsangeli muxuu yidhi hadda? Warsangeli sow Sanaag ma degana? Daaroodka ugu badan ee Sanaag degan soo Warsangeli maahan, walaalayaal? Warsangeli muxuu leeyahay? Annagu Puntland aan ka tirsannahay. Adi maxaa wadataa? Qaatumo. Qaatumo maxay ka kooban tahay? SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ma tahay? Cayn waa degmo haafkeed, iska dhaaf, waa wada degantihiin adi Isaaq. Waxaan u noqonaynaa waaqac xaqiiqada. Sool iyo Sanaag haddaan u noqonno, Sanaagta aad adigu tirsanaysid yaa sow Daarood kale ma degana? Sow Warsangeli majority maan Daaroodka? Haadhe, isagii wuxuu ku leeyahay I'm with Puntland, guddoomiye ku-xigeenaan meesha ka haystaa. Macnihii Daaroodkiyaa diidan in xataa macnihii Qaatumo uu ku soo biiro markaan waaqaca aan u noqonno, because wuxuu garanayaa Warsangeliga haddii Puntland aan ka baxnay hadda uu yidhaahdo, Qaatumaan ku biirnay uu yidhaahdo, wixiina dowlad goboleed aan loo aqoonsanin, ilaan dowlad goboleed looma aqoonsanin oo barankii ay tahay oo macnihii warqad beena lasoo tuuray suuxise ay tahay, in Puntland marka la dumiyo iyagana la cunaayo. Waayo hadda Ceeri Gaabaa u kala baran. Ceeri Gaabo way qaybsan tahay, qaybna Daarood baa degan, Warsangeli baa u horeeya, qaybna waxaa degan Isaaq baa degan. Mise waa isku diidannaha? Islaam allow, dhulka ani waa maray, ani dhulkaan ka hadlaayo iskuulna waa ku dhigtay, waana lugna waa ku tegey, sida loo kala degan yahay waan aqaanaa, qalina waa ku bartay 18kii gobol Iskuul aan ku dhigtay, lugna waa ku maray. Laasacan anigu waa tegey, Laasacano anigu waan tegey, Burco waa tegey. Hadda ma fahmaysaa? Ceerigaaba waa maray, dhulkaasi waa garanaya aniga. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Dhulbahante waa dad fudud, Warsangeli ma rabaan wax ku darsadaan. Qadra gabadhaas waxaan rajaynaya inay Daarood tahay, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ku soo koobo siyaasadda laydin degay. Siyaasad culus waaye, aad bay u culus tahay. Ujeeddadana waxaa weeye in laydinku sanduleeyo marka ugu dambaysa Hargeysa. Sidaasaa dhigan. Goorme? Waa marka Puntland laydinku dumiyo. Puntland hadday duntana waxaan ku dhaaran karaa in laydin qabsanayo, anaaba ku dhaaran karaa hadda, amar Ilaahay waa gooni. Mar haddii Laasacana las macnihi Muuse Bixi uu idinku dego tookadan, Jabuuti waa dowlad, ogow, dowladda Jabuuti waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ku maamulaysa. Kaftan ha u malaynin. Shabaabka ordaaya Jabuuti a macnihii maalgashata iyo Muuse Bixi, not jow. Mar hadduu macnihi meeshaasi Muuse tookadan uu dego, siduu uga baxa way adag tahay. Wuxuu uga bixi karaa Puntland oo idin taageerta, laakiin Puntlandta haddii la dumiye ka waran, idinka la idinku dumiyo? Waxay la mid tahay Shabeellada Hoose, tusaalaan ku tusaa, oo Hawiye raba inuu qabsado, la wareego, uu qaato, oo macnihii Shabeellada Hoose intuusan qabsan Baydhabo qabsaday, dowladda ka dhisan macnihii dumiyey, qof keensaday, yaa ka hor istaagaya marka Shabeellada Hoose? Si kale haddaan kuu tuso, macnii dhan walbaan tusaalaha kaa tusaaya. Shabeellada Hoose Hawiye wuu rabaa hadda soo baan, okay. Baraawe uu isku daya, dhag aa la siiyey. Dagaalkii qabiil ay ku dhawaaqeen way ka cabsadeen. Sabab Baydhabaa soo lugaynaysa. Laakiin Baydhabo systemka degan haddii la dumiyo, dukaamadana hadda Xamar ku yaal, dadkan ceelasha degan, waxaanoo dhan yaa looga baqayaa? Systemka Baydhabaa looga baqaya oo macangeg noqday, wax walba diiday. Haddii la dumiyo systemka Baydhabo jooga, dhakab la siiyo oo macnihi nin maqaarsaara la geysto, Shabeellada Hoosena way ku daynaysaa. Kuwaan hadda Raxaweynta Xamar isku taagtaagaya oo ma arkaysa macnihii ka laandheeraynayana guryaha lagu wasaaya habeenkii, naagahooda iyo iyagaba raggooda waxyaalo waay, because ninka Dirta ah macnihii godka Jilacow geeyey, ma hadli kartid yiri. Raxaweyna macnihii ma kula tahay inuu ogolaanayo hadduusan ka baqayn? Raxaweyn oo hadda Xamar say rabta uga hadlayso, do you think so? Raxaweyn oo af kale ku hadasha oo macnihii colaad dhex taalla, ciyaarihii aad ogeyda, do you believe? Marka meeshaasaan kaa tusaale siinayaa. Haddaan soo koobo marka, Dhulbahante siyaasadda lagu macnihii lagu yiri gooniyaan u taaganahay dheh, Puntland waa ka baxay dheh, hadda loo yiri Puntland oo shaqo laga qabanayo oo niman loo diray in laydinku dumiyaa la rabaa. Marka Puntland la dumiyana adinku facaleey inaa Hargeysa tagtaan waa ku qasbantihiin, waa laydinku sandulaynayaa, awoodaa laydin saarayaa, because hadda dagaalkan Soomaali kale marka laga reebo gurmadkeeda, yaa idiin soo gurmaday? Sow Harti ma ahan, walaalayaal? Mise beenaan sheegaynaa? Sow idinma soo gurmanin? Ani marka waxaan tala ku dhiibayaa, dhaha baraanki aqoonsigana la siiyey baraanki weeye, soo dhoweyntiisii ma rabno. Taladiina saas, ani taladayda saas waay. Waxaa laga yaabaa qaar Dhulbahanto ah in ay ka xumaadaan. Walaalayaal, waxba ha ka xumaanina. 9 biloodaad dagaalamteen, halganaad gasheen, 9 months after hal bacaad lagu lisay ayaa laydin dejiyey. Waayo haddii Puntland aad ku kaban tihiin laydinma qabsan karo, not easy. Baasha dhan kale isu rogaysaa, waxay noqonaysaa yacni si kaley noqon. Maamulkaasaa ka tirsan tihiin, maamul 25 sano jiray, 24 sano jiray. Juxa marka hadalka uu leeyahay dhab u qaata, igana raalli ahaada haddaad iga xumaateen. Xasan Sheekh Maxamuud warqadii saasaa ku dhigan. Jacayl baabuur xabadda aan karin laydinma siinin, baabuur xabadda aan karin Walaalayaalow, jacayl la idinma siinin, qosolka waa been. Hargeysa in la idinku daraa dhigan, la idinku dumiyana marka hore Puntland. Labadaasi ayuuna Muuse Biixi sugaaya. Maxaabiistan in gacantiini laga saaro qodob waay, iyo in ma arkayse macnihii Puntland laydinku dumiyo. Marka casharkaasi wuu adag yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo macnihii dhulbahanta ah inay dhibsan karaan. Iga raalli aada haddii ay dhibsateen, laakiin qodobkaasi maalin dambe kama hadlaayo. Macnihii intaasaan ku joojin doonaa. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow, maxaa ku daraysa adiga? Halo.
Macalinka luge, waan ku salaamayaa, waa ninkii saaka iwar.
Waa salaanta, waa kaa qaaday. Telefoonka u dhawow, 2 daqiiqaad haysataa, isdaba dhig hadalkaaga. Maxaa ku daray labada daqiiqo?
Wallaahi sidaa Dhulbahante u sheegtay waa run. Hadday casharkaaga qaadanayaan, dee Puntland baa lagu duminayaa. Waxa kalaan aad ula yaabanahay, macallin, oo waxaan arkayaa dad Dhulbaante oo u meekinaya Damujadiid oo sawiradoodii qaadanaya. War meeshan hadday Puntland la dumiyo oo argagixiso loo keeno, qarax loo keeno, dee Isaaq Laascaanood uu qabsanayaa, wuxuu isku daynayaa markaa Hawiye iyo Daarood buu isku daynaya, isagoo Laascaanood buu iska fadhinaya. Waxaan kalaan la yaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu mar kaste wax la isticmaalaa oo Farmaajo caynay. Wuxuu u qabtay dadkan waa la ogyahay, Isaaqna wuu ogyahay. Marka dadkani dadkiiba isku dirayaan. Dee Puntland haddii la dumiyena Baydhabaa lagu soo socdaa, taasna wax reer Mayland u fiican maaha. Marka ani Puntland waxaan u sheegi lahaa ciidamo ka soo qaata Ogaadeen, u qaybiya Gaalkacyo iyo Laascaanood.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxow, stuudiyaha warbaahinta kusoo dhawow haddaadna maqlaysid. Nin culusaa noo yimaaday, falanqeeyo ah. Arrinta waa taabanaynaa, casharku adag iyo casharka Daarood. Sheekh Qaasim, waxaan saarannahay Puntland, macnihii xaaladeeda meesha ay marayso, qir iyo qir bay joogtaa. Ma arkayse aqoonsigan Qaatumana shuruuda lagu xiray oo beenta ah, waad u jeedaa, oo waxaa la yidhi Puntland ka baxa. Haddana waxaa muuqanaysaa in Qaatumo la rabo in lagu dumiyo Puntland, aqoonsigaana uu bug yahay, marka ugu dambaysana Hargeysa la hoosgeyn rabo. Annaga sidaan ognahay, adiga maxaa ku dari lahayd? Soo dhowow, Sheekh Qaasimow.
Aadana horta waa ku salaamayaa, Soomaalidoo dhanna waan salaamayaa oo dhegaystaan siyaasadda iyo falanqadeeda.
Soo dhawow, telefoonka waxyar u dhawow, Sheekh Qaasim, codkaa kor u qaad, ku soco.
Aadanow, horta niyow, marka koowaad dadku waxaan rabaa inaan fahansiiyo kelimadda suxufi, saxaafadda ama warbaahinta in wax laga dhegaysto. Warbaahintu waxay ahaan jirtay midda keliya lagu badbaaday dagaalkii koowaad, kan labaad, iyo dadkii hoos loo dili jiray, dhibaatadii adduunyadii, wixii shirqooladii, waxa dadka badbaadiyey suxufiyiintay ahaayeen. Door weynaana ay ku lahaan jireen, waana la tixgelin jiray intaysan noqon madax dhaalimiin ah adduunka qabsan. Madax daacad baa haysan, laakiin hadda madaxdan dhaalimiinta hadda markay qabsadeen, suxufiyiinta ay dilayaan, inay wax sheegaan ay diidan yihiin. Horta taa dadka inay ogaadaan wey. Hadda maantana maxay ahayd, Aadanna hadda suxufiyiintuu ka mid yahay, inay dhegaystaan muhiimay u tahay, waayo waxay leeyihiin ninkan halkaan warkaan suxufi oo dhan inuu run sheego ayaa loogu talagalay, laakiin waa la afqabanaya, mana rabaan inay ma aragtay dhegaystaan madaxda maanta caalamka ka talisa. Hataa kuwa isku sheega xuquuqul insaankan wax ka qabana xabsiya gaaray yeesheen. Fiiri, Maraykanka ugu weyn wuxuu yidhi xuquuqul insaanka mas-uul ka ahay Guantanamo wuxuu samaystay xabsi gaara, waddankiisi waa loo diiday, markaasaa Kuuba ku furtay. Fiiri, macnaha dulmi meeshuu ka gaaray. Wuxuu sharciga uma ogolaa layidhi Maraykanka, United States, in dad lagu cadaabo. Haye, markaasaa Kuubuu dhul ka gatay, meeshuu ka furta xabsi, meeshuu dadku ku cadaabi jiray. Marka waxaad ogaataa suxufigu hadda waa dadkii efterdiinta ama nebiyada markii la khatimay kadib wax loo baxsaday xaqa ku hadlo adduunka suxufi u ahaa.
Hadda nebiyadana magacyadooda suxufi Ibraahima wa Muusa baa maqlaysaa. Horta suxufiyiinta saasaan leeyahay in Soomaalidana ay u dhegnuglaato, wax maqasho, wax ka baxsato suxufiyiinta hadalkooda oo dhabta ah. Arrimaha maanta aad dilaacisay ama sheegtay, ummadda Soomaaliyeed u sheegtay, waxba kama maqna. Wixii Soomaaliya maanta ka dhici lahaa, wixii oo maxay ahayd Somaliland, bahalkan xagasha saddex geesoodka ah, Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho waxay maagan yihiin, hadda waxba uma qarin. Adigu intii Ilaahay kaa ogeysiiyey ee waad u sheegtay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhahno falanqadii marka, hadda intaad sheegtay horta id wax ku dari kartaba iska yar, laakiin fahan un intaa uunbaa dadka la fahansiiyaa. Sida dadka loo fahansiiyene, Suuratu Yaasiin waxay leedahay: facazaznaaha bithaalithin faqaaluu innaa ilaykum lamursaluun. Macnaha mid baa lasoo diray, dadku wax u sheegay, way fahmi waayeen, mid kalea lagu adkeeyey ilaa iyo mid saddexaad say wax u fahmaan mogta. Facazaznaa, waxaan ku adkaynay kii hore wax sheegayay mid kale oo bithaalithin innaa ilaykum lamursaluun. Ulajeedadayda maxay tahay marka? Dhabta waa loo jeedaa, waddanka qalqal siyaasadeed buu galay aad u daran, weliba qabyo ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirkii uu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Cabdiraxmaan Odawaaba wuxuu ku sheegay qabyada inuu dhammaystiraayo shirki Midilood. Wasiirka arrimaha gudihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, anigaa baashaan dhammaystiraynu, haddaan noo dhiibtaan, aad Farmaajo gacanta nooga soo bixisaan, waa la dhammaystiraya. Maxaa la dhammaystiraya? Waxaa la dhammaystirayaa wixii loo yaqaanay, maxay ahayd, oo ayaga aaminsan yihiin qofkii guulaysta ayaa sharciga dejiya, oo waxa loo yaqaan rule and right iyo waxa la yidhaahdo dadka maaragtay guulaysta. Maxaad ku guulaysatay marka? Ma xoog baa ku guulaysatay mis siyaasad? Meesha lagu kala lunsanya waa halkan. Dadkan xoog iyo fawdo ayay ku guulaysteen. Sharciyaan dejinaynaa, baarlamaanka wax walba dardarsiinaynaa, ma shaqaynaysaa? Waa maya. Qaladkay iska dhaadhiciyeen waa oo wasiirkii, maxay ahayd, ninkii sirdoonkii qaranka hore Shambalolsh uu leeyahay 91-dii anigaa guulaysanay, sharciga anigaa dejinayna. War adiga ma siyaasad baad ku guulaysatay mise qash iyo fawdo? Marka wuxuu qabaa ama waxay qabaan fawdaday ku guulaysteen inay siyaasad ay ku guulaysteen, kadibna sharci ay dejiyaan. Sharci waxaa dejin kara nin siyaasadda ku guulaystay. Hadda siyaasadda ninka hadduu ku guulaysto, dadkoo dhan buu wada xukumi karaa sideedaba, asoo la dareemayn. Laakiin ninka fawdo ku guulaystay hadda sax maaha. Waxa hadda socda, sida waxa hadda ku socda Jubbaland, waxa ku socda Somaliland, waxa ku socda Puntland, waxa ku socda, meel ay fiyowdahay ma jirto. Hadalkaagii ugu horeeyey oo Midilood maanta nimankan Abgaal, harta Abgaal, dagaalka fiiri, fiiri dagaalka. Waxaa la yidhahdaa tiisi daryeele ayaa mid dadna daryeela. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisii isbaarada ka qaban waayo, uu meesha uu yidhi maanta waxay ka dambeeya isbaarayaan la arkin, kii isbaara lagu arka hala dilo. Fiiri kelimadaas u fiirsada, isla isbaaristii ayaa dad dilay. Cabsidarada meesha taala fiiri, xugundarada meesha taala fiiri, sharci xumada meesha taala. Isbaara dhigihii intuu cabsan lahaa asagayaaba durba dad dilay. Laba jeer midaa dilay, waa lasoo qabtaa layidhi 5,000 shilin. Mid kalaa isbaara dhigta, wax buu dilay. Ilaa i reer maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo Xasanow, baasha farahay ka baxda. Ma ku soo celin karaa? Maya, because xugun xumada ayaaba saas ah, sharci dejin xumada ayaa waxaas keenaya. Maalintuu dhahayay abga Murusada ama Abgaal dhexdeeda dib dambe yaan isbaaro la dhiganin, adduunku waxaan waa ka tegey, Soomaali meel isbaaro la dhigta male, idinkaa ugu dambeeyo, joojiya. Madaxweyne af madaxweyne u ahaa inay oggolaadaan bay ahayd dhaqanka, hadday dhaqan yihiin. Dhaqan maanta dadkiisa ka adkaan waayo, dawladda u qayla dhaansanaya oo uu leeyahay dawladay isoo gaara, qalad wey, waa qaladka ugu weyn waay.
Dhaqanka waxaa la rabaa beesha Mudulood in ayaga iska adkaadaan.